Kan waa telefishinka Rays, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah taliska booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sharaxaad ka bixiyey qaraxyo xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi Beledweyne. Xildhibaan Aamine Maxamed oo ka mid ahayd dadkii xalay ku dhintay qaraxaasi oo maanta aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda maaliyadda Maraykanka iyo arrimaha dibadda. Midowda Yurub, Qaramada Midoobey iyo dalal kale oo badan oo dunida ah oo si kulul u cambaareeyey qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Iyo in ka badan 15,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Ruushka oo la ogaaday in ay ku geeriyoodeen dagaalka ka socda gudaha waddankaasi Ukraine. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Taliska booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyo xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi Beledweyne, kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad lagu qiyaasay in ay ku dhow yihiin 30 qof. Dadkii xalay ku dhintay qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Aamine Maxamed iyo Xildhibaan Cali Cabdi Dhuxul oo labaduba sidoo kale ahaa murashaxiin u taagnaa kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka oo doorashadoodu hadda ay ka socoto gudaha magaaladaasi. Labada xildhibaan ayaa maanta waxaa la keenay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada kula tukaday siyaasiyiin ka mid ah kuwa mucaaradka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka iyo xubno kale oo siyaasadda Soomaaliya ku jira. Warkan waxaa faahfaahinaya weriye Anas Soomane.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraro ismiidaamina oo xalay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kuwaasoo ay fuliyeen, sida la sheegay, laba nin oo mid uu gaari waday, midna waxyaabaha qarxa uu isku soo xiray. Qaraxa koowaad oo ka dhacay gudaha xerada Lamagalay oo ay ku dhex yaalaan madaxtooyada iyo xarumaha dowladda ayaa waxaa fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoo beegsaday xildhibaanad marxuumad Aamina Maxamed Cabdi iyo dhowr askari oo ilaalo u ahayd, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Marxuumad Aamina ayaa u socotay kulan ay kula balansaneyd madaxweynaha maamulka Hirshabelle madaxtooyada maamulkaasi, waxaana weerarkaasi lagu dilay iyadii dhowr askari oo la socotay oo ilaalo u ahayd xildhibaanad Aamina. Qaraxa labaad oo ahaa ismiidaamin gaari loo adeegsaday ayaa lala beegsaday gaari ciidan oo dhaawacyo kasoo qaaday gudaha xerada, maadaama aan loogeyn gaadiidka rayidka, wuxuuna qaraxan ka dhacay meel u dhexaysa isbitaalka magaalada iyo Hotel Kamil. Warar ayaa sheegaya in qaraxa uu geystay khasaaraha ugu badan oo isugu jiro dhimashadii, dhaawac, burbur xoogle iyo weliba si weyn u saameeyey magaalada gudaheeda. Gudaha magaalada waxaa saaki ka muuqda burbur aada u xoogan, waxaana wadooyinka waaweyn ee saaka magaalada Beledweyne lagu arkayaa burbur xoogan, iyagoo dhismihii goobihii ka agdhowaa qaraxyada ay si weyn burbur xoogan ugu geysteen qaraxyadii mataana ee xalay siyaabaha kala duwan uga dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri, waxaana dadka dhintay isugu jiraan siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, askar iyo dad kale oo shacba. Waxaana saaka magaalada Beledweyne ka socoto howlgal ay wadaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Kusimaha saldhigga magaalada Beledweyne oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerarada ismiinaaminta ah ee xalay siyaabaha kala duwan uga dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qaraxa ka dhaca hadda meeshaan taaganna isbitaalka hortiisa oo inta ku dhimatana weliba tirikoobkeer aan ahayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaaban ay aheeday. Waxaan leeyahay inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey, tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa. Haddana waxaan ku shaqa jirnaa, weli shaqadii aan ku jirnaa. Baawur islaamiyaed ku baaba'day, dadkii hanti dadaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatana qabriga hor qeyr Allah ka siiyo. Dad dhagarqabeelaha soo gaaday. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa oo xaqiijintii aan ka rabnay inta dhimashadu tahay iyo inta dhaawacu tahay, waana soo sheegi doonnaa hadduu ilaa yidhaah. Dadka mas-uuliyiinta wallah waxaa ku jiray xildhibaaninta waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa aanu haddana uu sii dari karin. Wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonnaa, warbaahintan la wadaagi doonnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Wallahi xilli gaaban oo habeennimona waa aheeday.
Tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dada xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawaca la gelihayo waa isbitaalkii dhammaan baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa. Markay labada qaraxsaasi kala ahaayeen, dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrol karno, dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu Ilaa yidhaah.
Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab oo looga bartay sheegashada weerarada sida tooska loogu biritaaro fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradii isxigay ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay inay ku dileen mas-uuliyiin, saraakiil iyo xildhibaano xildoona, kuwaasoo u tartami lahaa kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saaka degan, iyadoo dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay ay gashay marxalad qaraxyo ah, waxaana saakay magaalada la sheegay in ay buuxaan dhaawacyo halisa, kuwaasoo ilaa hadda la qaadi la'yahay, maadaama la sheegay inaysan gudaha garoonka diyaarada ee Beledweyne aysan ku sugnayn wax diyaarada, islamarkaana dowladda Soomaaliya madaxda iyo ehelada ay u dirayaan baaqyo kala duwan oo ku aadan sidii loo qaadi lahaa dhaawacyada halista ee saaka yaala isbitaalada waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si loogu soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loogu dabiibo isbitaalada ku yaala caasimada dalka. Si kastaba, magaalada Beledweyne waxaa xilligan ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si dardar looga socota, iyadoo shalay lagu doortay hal kursi. Kursigii labaad doorashadiisoo socota ayaa la sheegay in xalay magaalada isqabqabsatay weeraro isxiga iyo weliba dagaalo toosa, kuwaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo koox afduuban oo weerar kusoo qaaday fariisimo ciidamada dowladda halkaasi ku leeyihiin iyo madaxtooyada iyo goobaha ay ka socotay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laamaha ammaanka saraakiishooda la xiriirna ayaa sheegay inaysan xilligan faahfaahino kale ka bixin karin khasaaraha guud ee qaraxa, balse ay sheegeen in ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyoodeen qaraxan, maadaama uu ahaa qaraxyadan mid aada u xoogan.
Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka ee jooga gudaha magaalada Muqdisho ayaa cambaareeyey qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo dadkii lagu dilay ay ka mid ahayd Xildhibaan Aamine Maxamed iyo xildhibaan hore Cabdi Dhuxul. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa sheegtay in rabshaduhu aanay ahayn kuwo horey u sii wadaya Soomaaliya, Midowda Yurubna uu cambaareynayo dilalka ku salaysan siyaasadda iyo argagixisada. Waxa ay tacsi ay u dirtay qoyska Allaha u naxariistee Xildhibaan Aamine Maxamed oo ka mid ahayd dadkii xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Beledweyne kadib laba qarax oo ka dhacay halkaasi.
Dhinaca kale, safiiradda dowladda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku cambaaraysay weerarkii shalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa ay sheegtay in ay u rajeynayso caafimaad kuwii ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay si adag u cambaareynayso qaraxyada iyo rabshadaha la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weeraradii khasaaraha badnaa dhaliyey ee shalay lagu qaaday xarumo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu muujiyey in Qaramada Midoobey ay si buuxda u garab taagan tahay una taageersan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri war ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku geeriyooday dad lagu qiyaasay in ay ku dhow yihiin 30 qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab aada u fara badan. Taliska booliiska waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano, isla markaana dhowaan ay ka hadli doonaan. Xildhibaan Aamine Maxamed iyo Xildhibaan Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa laba mudane oo ka mid ahaa kuwii ku geeriyooday qaraxyadaasi ayaa maanta waxaa la keenay meydadkooda magaalada Muqdisho, halkaasna waxaa kula tukaday salaada janaasada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda arrimaha dibadda iyo maaliyadda waddanka Mareykanka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya weriye Cabdirashiid Sandheere.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa magaalada Washington kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan waaxda maaliyadda Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda, iyagoo ka wada hadlay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo barnaamijka deyn cafinta iyo taageeridda dhanka soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkan dhexmaray wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo waaxda maaliyadda iyo tan arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay muhiimadda dhammaystirka doorashooyinka dalka iyo si loo xoojiyo isbeddelka dalka, dib u habeynta nidaamka deyn cafinta ee maaliyadeed ee Soomaaliya si loo dhammaystiro bartamaha sanadkan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale waxaa kulamo kala duwan oo la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda USAID iyo madaxda sare ee maaliyadda ee dalka Maraykanka. Waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay i bogaadiyeen Soomaaliya tubta ay qaaday nidaamkii ku aadanaa habka ay u maareysay mushaaraadka ciidamada iyo midka shaqaalaha dowladda intaba. "Waxaan diiradda saarnay wadahadal ku salaysan nidaam dhaqaale oo isfaham," ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo la hadlay warbaahinta. Mas-uuliyiin ka socday waaxda maaliyadda Maraykanka iyo waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ballanqaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan horumarka dhaqaalaha iyo nidaamka ku aadan deyn cafinta Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan hay-adaha horumarinta caalamiga ee USAID oo Soomaaliya ka fulisa mashaariicyo kala duwan oo dhanka dowlad dhiska iyo waxbarashada iyo shaqo abuurka dalka. Sanadihii dambe ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dhiiranaysay soo kabashada nidaamka maaliyadeed ee dalka, iyadoona ku dadaashay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamadaba ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Cagjar, ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ganacsatadii sare u qaada qiimaha shidaalka iyo kuwii sida qarsoodiga ah deegaanka uga saarayay shidaalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in qof kasta oo tallaabooyin khaldan qaada aanu qabiil ahayn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamulkiisu uu xalin doono daldaloolooyinka ka jira dhinaca amniga iyo biyaha. Waxa uu ugu baaqay in la xaliyo wax kasta oo deegaanka ka jira, wax qaldan oo aan la samaynin oo ay qaadanayaan aanay jirin. Waxa uu ku baaqay in la xaliyo wax kasta oo deegaanka ka jira. Tan iyo markii dowladda Ruushka ay duulaan ku qaaday dalka Ukraine, guud ahaan adduunka waxaa laga dareemay sare u kac xagga shidaalka, gaar ahaan qaaradan Afrika.
Arrinta magaalada Jijiga oo kale, jidadka dheeraadka la samaynayo marka laga tago, biyogelintii meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynayaa roobka roobkiisa ka hor inaad magaaladu biyo haysata oo maaragtay biyo si fiican u haysata inuu iman doono. Arrimihii la soo jeediyey sidooda u qaadanayna. Marka keliya inaad ogaataan, fagaarahan waxaa loo qabtay shacabka in la wareysto. Dhegeysiga shacabkuna, maadaama maanta saxaafaddii ay furan tahay, awal hore siday ahaan jirtay ma aha. Aroortii markaad soo toosto ilaa iyo habeenkii, tuulo walba oo deegaanka ka tirsan wixii cabashay ka jira social mediahu yaalla. Tuulo hebelyahay waxaasaa ka dhacay, halkaa dad baa dhibaata ku soo gaadhay, halkaa hebel baa tacaddi geystay, halkaa biyaa looga baahan yahay. Marka maadaama oo xogtaa la hayo, waxaa ugu muhiimsan xog ogaanshaha keliya maahe, wax ka qabashada weeye. Laba qodob oo maalmahan dadku ay ku yar noqonayeen oo la xidhiidhay arrimaha shidaalka, tallaabooyinka waa la bilaabay, laakiin durba markii tallaabooyinkii saxdaa la qaaday, sidii caadada Soomaalida u ahayd, qabiil iyo waxaa loola orday meelo kale. Arrintaasna dadkii ka halgami lahaa waa idinka. Qofka shidaalka dadka ku cidhiidhaya ee miciishada kicinaya qabiil maaha. Kolkuu lacagta qaato, shidaalka lacagtu ka helaya, qabiil ma siinayo, isagaa ku taajiraya, isagaa gurya ku dhisanaya. Kolka shidaalkii laga joojiyo, marka reer ma noqon karo. Arrintaa in laga taxadaro waa muhiim. Wax reerana ma jiro. Tallaabooyinka la qaadana tallaabooyin sharci oo kale oo ilaa liisinka ganacsiga iyo akawnada in laga xanibaa lagu ku xigi doonta, sababtoo ah looma dulqaadan karo waxa socda. In ka badan intii loo baahna dulqaad waa loo sameeyey arrintaa shidaalka. Arrimaha lacagaha baxay iyo waxyaalaha laga hadlay, baaritaankeedu waa in la sameeyo. Waxaynaan inagu qabinna layna saari kari maayo. Waxaynu qabno inaan iska hagaajinayna waajib baa inaga saaran. Waxa inaga khaldan ama kontrabaan inaga baxaya Ama musuqa ee xaggeena ka jira, deegaankeena ka jira, waa inaan iska saxno. Mas'uuliyaddeeda innagaa u saaran. Waxaynaan ahayna layna saari maayo. Waxa innaga xaggeena ka khaldan ee aynu saddexdii sanaba ka hadlaynay, musuq inuu jiro waan ka hadlaynay, qabyaaladii inay jirto waynu ka hadlaynay, isdabamarin baynu ka hadlaynay, sharciga iyo sarreynta sharciga loo hoggaansamay iyo dabacsanaan baan ka hadlaynay. Wixii inaan adkaynay weeyaan. Wixii kale ee dheeraada ee cid kale samaynayso ee magaceeda innaga la saarayana waan iska riixaynaa. Waxaan annaga maaha baan leenahay, meesheeda iyo cidda leedahay baan samayn doonaa haddii la yidhaah. Waxaan samayn doonaa haddii la yidhaah. Hadda roobkii baa saad sheegteen soo bilaabmaya. Ilaahay roob khayr qahana siiyo, laakiin abaartii ma dhammaan. Ilaa iyo bisha Abril intay dhammaanayso oo dhan dadku gargaar iyo qacanqabasha u baahan yihiin. Marka in la sii xoojiyo dhaqaalo ururintiina waan sii wadaynaa. Berriba wafdi baa inoo iman doona, lacag inoo keeni doona, in dhaqaalo ururin fara badan la sameeyo. Xog ahaan waxaad ogaataan lacag gaadhaysa 3 bilyan ayaa abaaraha deegaankeena soo gashay, oo ah lacagahan gacanta laga qaybinayo iyo wixii raashinkeeda la samaynayo, iyadoon ku jirin gargaarkii hay'adaha iyo WFP ay wadeen aan ku jirin. Taasaa dadka qaboojisay. Abaartana abaar aad u xun oo ummadda baabi'in lahayd baa ahayd, laakiin xoolo fara badan oo dhintay baa jira. Barnaamijyo saamayntii abaarta ka yimid la xidhiidha durba in la bilaabo, tii shalay aan kala hadlay UN tay ahayd. Bilaha soo socda, 3 bilood soo socotana, dadku waa in dhaqaalihii abaaraha u yimid dhaqaalo la mida oo mashaariicda iyo nolosha dadka gala waa inay helaan. Taa in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Abaarta way dhibaatay inta la yidhaha in la fadhiisto uma baahna. Dhanka amniga waxyaalo goldololooyina jira, laakiin xadka oo kale siyaasad waxyaalo u baahan lagu xaliyana u baahan yihiin. Wax waliba amni uun maaha dhibaatooyinka taagan. Arrimaha qabaa'ilka oo kale in dib loo jiheeyo u baahan tahay. Maamulkii markii hore sidii aanu ku bilownay, sidii wixii aan dhaxalayn buu ahaa, laakiin hadda waxay u baahan tahay in nidaam dawliya oo kala dambeyna oo maaragtay dadka lagu qiimeynayo shaqadiisa. Xafiis reer yeelanayaan iyo meel reer yeelanayaan habaat ma jiri doonto. Waa in laga baxa. Qofka mas'uulka ee shaqaynaya reerun buu yahay. Waxaa keenaya inaan cadaalad laga shaqeyn. Waxaa keenaya marka qofkii loo arko haddii reerku uuna ku jeclayn waad baxaysaa, ma aha. Waa inaan taa ka gudubnaa. Waa in nidaam dawliya oo hagaagsan oo shalay nidaam dawliya oo cadaadis ku dhisan baa jiray, nidaam dawliya oo dimuqraadiyad ku dhashan, dadku raalli ka yihiin in la keenaa loo baahan yahay. Tababarkii iminka la mariyana waxaan u malayn in lagu filan waan marnay. Arrimaha adkaynta nabadgelyada, adeeg bixinta oo kale, xukuumaddu goldolooyinka jira way qaadatay. Xilligii baarlamaanka ku jirnayna waan kaan isla soo dhignay. Deegaan ahaanna waxaan u qiimaynay inaan wax laga qabto.
Agabka iyo dharkii ay hiddaha iyo dhaqanka ay u lahaayeen dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga dareemayaa in ay sii dabargo'ayaan. Dadkii samayn jiray agabkaasi hiddaha iyo dhaqanka ayaa sii yaraanaya. Goobihii lagu iibin jirayna waqtiyadii dambe waxaa laga dareemayay in ay faaruq taagayeen. Warbixin ku saabsan arrintan waxaa inoo diyaarisay weriye Bahjo Cabdilaahi.
Sanadihii u dambeeyay, iyadoo walaac weyn laga qabo dabargo' ku socda agabkii iyo dharkii hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu dhaqan ahaan u lahaayeen, haddana waxaa jira weli dad kooban oo aan ka niyad jabin saameynta iyo dib u soo celinta hidahoodii. Way adag tahay in wakhtigan la joogo da'yarta aan qaangaadhin ee ku nool magaalooyinka Soomaalidu degto ay si buuxda u yaqaanaan ama la baro agabka, dharka iyo cuntada ay Soomaalidu ilaa waagii hore dhaqan ahaan u lahaayeen. Sheekadayna waxaynu diiradda ku saari doonaa dad weli ka shaqeeya falkicinta ama sameynta agabka iyo dharka dhaqan ahaan Soomaalida u gaarka. Sharmaaki Abuukar Maaday waa 13 jir, shaqada sameynta agabka dhaqan ee Soomaalida ku bilaabay 10 jirkiisii, aabbihiina ku abaabiyey inuu farsamadan kala hadho si uu ugu shaqaysto marka uu weynaado, una sii hayo barashada agabka iyo dharka ay Soomaalidu suruca u ah. Waxa uu ku nool yahay Muqdisho. Maalintii oo dhan wuu shaqaystaa, habeenkiina waxbarashadiisa ayuu dacalka hayaa si aanu asaagii uga hadhin. Waxaana uuna la wadaagay inuu ku faraxsan yahay shaqadan uu qabto oo uu xusay in wax dhib ah aanay ku hayn.
Farshaxankan oo dhan waxaa i baraa aabaheyga Abuukar Maadiye Cumar. Waxaanoo dhan anaa sameeyo. Haa, waxaanoo dhan anigaa sameeyo. Yaa 2 sano camal, 2 sano ayaa ku bar, 10 jirkeyga ilaa iyo 13 jirkeyga. Haa. Dhiilahan iyo Babisadaas kulli anagaa sameeyey. Waxaanoo dhan anaa sameeyey. Waxaan kan anaa sameeyey. Horta dhiishaan wax isku fudeed waaye, laakiin inkastoo aan aabahey u shaqeynayo, dhib may u ahaa. Daqiiqada camal, 2 daqiiq camal aa ku sameyn karaa. Maradiisa hadda sharaxaadii ay u dhiman oo sidaan camal ah. Sharaxaadda ayaa ku dhejinaya mar dhow. Aniga habeenkii bareefadaa dhigtaa, bareefad aa dhigtaa. Qur-aanka waa soo bartay. Haa, habeenkii iskuulaa dhigtaa, bareefad ah habeenkii. Subaxdii waxaa imaadaa 2 saac ilaa iyo waxaa baxaa 12-ka, 12-ka maqribka. Aabaheygana wuxuu ilaa iyo cishii oo joogaa. 12-ka maqribka waa baxaa, iskuulkeeyaa aadaa, toos guryo walaashayaa jiifanaa. Subaxdiina markaa imaado shaqadaana u fadhiisanaa. Shaqada aan ka shaqeeya waa ku faraxsannahay.
Sharmaake Abuukar Mahdi waxa uu sheegay in dhalinyarada asaagii ah ay inta badan weydiiyaan inay dhib ku tahay shaqadan uu hayo ee iyagu aanay aqoonta u lahayn, balse uu ugu halceliyo in aanay jirin wax dhib ah oo ay ku haysaa. Waxa uu garwaaqsan yahay in dhaqanku uu yahay shay muhiim ah oo ay qasab tahay in qof walba oo Soomaali ah uu ku faano.
Dadka qaar horta ma jeclo inaa kooladan ay fargashtaan. Aniga hadda ilmaha ficiye markay wadada marayaan, kuwan waxaa muqdhiwaay miya, waxaa muqdhiwaay miya ay leeyihiin. Inay wax bartaan oo waalidkooda u shaqeeyaan. Dhaqanka waa shay muhiim ah, qof walba inuu ku faano hidaha iyo dhaqankooda Soomaaliyeed ayna ku faraxsanaadaan. Anigana waa ku faraxsanahay farshaxankan sameyskiisa. Kusoo dhawaada.
Maanta waxaan ku suganahay dukaanka lagu iibiyo maryaha hidaha iyo dhaqanka iyo farshaxanka noocyadiisa kala duwan, dukaanka Awumaki Mooyo Foole oo ku yaala degmada Xamarweyne. Malkiilaha dukaanka ayaan kala sheekaystay farshaxanka noocyadiisa kala duwan, dharka hidaha iyo dhaqanka, siday u iibiyaan, halka ay gaarsiiyaan.
Annagu waxaanu nahay dadkii Banaadiriga ahaa ee laga soo gaaray hiddii dhaqanka, dharkii aliindiga, alaabtii farshaxanka, fandhaalkii hiddii dhaqanka. Maadaama aynu nahay dadkii Banaadiriga asaliga ah, waxaan hirgelinaa aana aad ugu dheernahay, maadaama waqtiyadii hore lasoo lagu jiray dagaalo oo sokeeye ay dhammaadeen, in maanta ay hirgelino, aan ku faano hiddeena iyo dhaqanka. Waddan weliba oo Soomaali oo adduunka ka mid ah wuxuu ku horumarinaa uuna ku faanaa hiddiisa iyo dhaqanka. Maadaama maanta na soo booqateen, soo dhowaada, welcome, aad mahadsantihiin, marxaban bikum. Waxaan igu soo dhaweynaa dukaanka Awoomaki Mooye Fuule oo ku yaala agagaarka Hotel Maleka dabadiisa dambe, kana soo horjeeda Hotel Hindi geeskiisa. Waxaan halkaan noogu soo booqateen goobteena shaqada, waa ku mahadsantihiin. Waxaan halka hirgelinaynaa, waxaanu gadnaa dukaankan oo la dhahay dukaanka hiddaha iyo dhaqanka Awoomaki Mooye Fuule. Waa ka ninkan la hadlayo, waa Awoomaki Mooye Fuule oo laga soo gaari ab iyo isna u leh hiddii iyo dhaqanka. Maadaama waddankii weliba uu ku faanayo hiddihiisa iyo dhaqanka, annaga waxaan halkan kusoo bandhignay hiddii iyo dhaqanka Soomaaliya leed, fandhaalkii, dhiishii, hiddii dhaqanka, dharkii alindiga sida dumarka, dharka ragga xarakooda, sida anikan oo aan labisana oo kale oo lagu dugto maalmaha ciidda, maalmaha munaasabadaha. Waxaynu haynaa dharkii aroosyada haynaa oo gabadha markii la galbinayo, dhiishii gabadhaas haddii Soomaali tahay calankeeda ay ku faanayso, calankeeda ay gacanta midabka ay qabsanayso habeenkii galbiska. Waxaynu haynaa dharkii hiddaha iyo dhaqanka oo waddanka iyo dalkaba ah, dhiilihii lagu faanay. Waxaynu haynaa koobabkii, waxaynu haynaa fandhaaladii, uwixii gabadha aroosad gacanta ku qabayeysa maalinta xalfadeeda uu qiimaha badnaa adduunka oo aqalgalaysa. Waxaynu haynaa gurbaanadii, farshaxankii oo lagu garaaca jiray, iyo koo waaweyn iyo koo yar. Waxaan mar walba hirgelinaa hiddeena dhaqanka, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay. Waxaanu ku faanaynaa meel walba aan joogno, waqti kastoo aan joogno, hiddeena dhaqanka inuu hirgalo.
Karaama Macalin Nuur oo ka mid ah dadka muddada dheer ku dhex jiray falkicinta farshaxanka iyo dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqadan bartaan lana isgarabsado. Waxa uu sharaxayaa qaybaha ay kala yihiin dharka hidaha iyo dhaqanka ah ee sameeyaan.
Markablow, sagaal barow, subaacil xariir, saabuune, maxaa kuu soo haray? Coca Colo waa la soo celiyi, waaka Coca Colo. Waayo hadda 70 60aas dhahay shumax mashiiqa ayay imaanaya. 60 ma aha, 70 sano asaanlo iyo saabuuni asuubinayni waa ka saabuuni sitiinaas dhahay duqa sitiin ma aha yiri baab Sheekh Manuur iyo baab Maadey Cumar waxay yireen 70 waa 70 sano asaanlo saabuuni asuubiheyni sabayaalaas hor la sii hayi sadna waa sadaqiisahay waa ereyadii adoogeyga Maadey Cumar iyo Shumax Manuur Isgoobe. Dharkaan dhar cayaar gelaayo ma aha. Bulshada weyn oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa in ay noogu zaacidaan dharkaan si ay ilmahaas ambarayno, ilmahaas ambarayno, kala dambeyn in la sameeyo. Ninkii cunugiis keensto wiilkaynoo kale waay, waxa waaye walaalkaada kaalweyn waalidkaada waaye war waa laga ajiibaa.
Baaji Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya deegaanada maamulka Galmudug, waxaana kulankaasi looga hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya weriye Anas Soomane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan laga soo doortay deegaanada Galmudug. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid isugu jira casho sharaf iyo soo dhoweyn madaxweynaha maamulka Galmudug u sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, sidoo kalena iska xog wareysteen xaalada deegaanada Galmudug. Warar la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in kulanku intuu socday looga hadlay arrimaha doorashada dalka, xuna madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, uu xildhibaanada ugu hambaliyeeyey dhammaantood guusha ay ka gaareen doorashooyinka ka dhacay deegaanada Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal lagu doortay Galmudug ayaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga mahadceliyey doorka uu ka qaatay qabsoomida doorashooyinka dalka, islamarkaana bogaadiyey kaalinta Galmudug ee siyaasadda dalka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan soo gabagabeysay doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona doorashada kusoo dhameeyey wakhtigii loogu talagalay oo ahay 15-kii bishii Maars, sida ay ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran.
Shirkadda Google-ka ayaa waxaa la ogaaday inay xadaan xogaha gaarka ah ee qofka, islamarkaasina fariimuhu ay dhegaystaan kadibna ay shubtaan. Warbixin ku saabsan arrintan Bahjo Cabdulaahi ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa.
Walwal weyn iyo cabsi ayaa soo food saartay dhammaan cid kasta oo isticmaasha taleefanada casriga ah, kadib markii la ogaaday in xogahooda gaarka ah ee fariimaha iyo codadka la dhagaysan karo lana akhrisan karo iyadoo aanan qofna ogolaasho la weydiisan. Sida ku cad cilmi baaris ballaaran oo la sameeyey, shirkadda Google waxay muddaba la socotay cidda aad kula hadlaysay taleefoonkaaga iyo fariimahaaga SMS-ka haddii aad isticmaalaysay barnaamij howleedka Android, tiyo aan qofka ogolaasho laga helin ama xitaa aanan la siinin ikhtiyaar uu uga baxo ama iskaga xiro apps-ka basaasaya. Douglas J. Leith oo ah brofesor wax ka dhiga Trinity College Dublin ayaa arrintan ku kashifay daraasad ciwaan looga dhigay "What Data Do the Google Dialer and Messages Apps on Android Send to Google?", taasoo ku tumanaysa xeerka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee dhigaya in qofka aanan xuquuqiyaadkiisa lagu gafi karin. Brofesoorkan daraasadda soo bandhigay ayaa waxa uu caddeeyey in xogta ay Google soo diraan fariin wadayaasha Google iyo Google Dialer ee Android. Sidoo kalena waxa uu daraasadiisan ku sheegay inay ogaadeen in app-kani u sheegaan Google marka fariinta telefoonka lasoo waco ama la diro. Xogta uu diro fariinwadaha Google ee Google Messages waxaa ka mid ah hash-ka qoraalada fariinta, taasoo u ogolaanaysa isku xirka soo diraha iyo guddoomaha fariimaha la isdhaafsanayo, ayaa uu aqoon-yahankan intaasi raaciyey. Xogta uu dirayo Google Dialer waxaa ka mid ah waqtiga wicitaanka iyo muddada la wada hadlayay, waxaana markiiba la baarayaa labada telefoon ee ku hoolan wicitaanka telefoonka, ayuu yidhi. Marka Google wuu garanayaa waxa uu yahay awowga oo ku nool Ohio. Sidoo kale waxay ogyihiin in qof California jooga uu soo wacay, inta ay wada hadleen, iyo xitaa waxaa laga yaabaa inay ogaadaan wixii laga wada hadlay. Wuxuu Leith sheegay inay arrintan u bandhigeen Google ka hor intaysan daraasadda daabicin, oo ay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan oo ay isbedelo badan ku sameyn doonaan apps-ka fariimaha iyo wicitaanka Messages and Dialer apps, balse aysan u badnayn inay arrintan ku dhaqaaqaan.
Sida horeba u sameeyey milkiilaha Meta Mark Zuckerberg oo lagu qabsaday xadgudubyo khasuusiyaadka gaarka ah ee dadka adeegsada Facebook, WhatsApp iyo wixii la mid ah.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa wasiirka biyaha ku eedeeyey in keliya uu muujiyey inuu wasiir u yahay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Xildhibaan Guruuje waxa uu wasiir Cali Mareexaan uu u soo jeediyey in uu wax ka qabto baahiyaha biyood ee ka jira deegaanada uu ka soo jeedo.
Iminka ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa, talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaabaa Hadraawi Maansatiriyo wuxuu yidhi, ninka aad u tahay dani iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isla tiisa daymood. Wasiir Cali ow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeed oo qura. Intaa waxaa raacda tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegaystaa. Maalin dhaweednaan ka hadlay oo tidhaahda, dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan. Heestaa waa ta aan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegeysan. Iminka hees kale laga dhegeystaa deegaanka. Markii heestaasi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen, deegaanka Candho Dhexe dhaamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabbaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Cali ow, waxaa nagu maqaalaa dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riiga warkiisu waana soo gaadhay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadin. Mashruucii dhaamkii labi sagaala ee aad tirahdeen waxbaa laga qabtayna waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenun baa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa midhun qorshe ayaa u priority ah: ceelkaa riigga ahee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee bisha cas ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka labi sagaalana waanu sugaynaa.
In ka badan 15,000 oo ka tirsan ciidanka dowladda Ruushka ayaa waxaa la ogaaday in lagu dilay dagaalka ka socda gudaha waddanka Ukraine, laakiin Ruushka weli kama aanay hadlin. Dhinaca kale, dowladda waddanka Ukraine ayaa sheegtay in 1300 oo ka mid ah askarteeda la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Sidoo kale, dowladaha NATO ayaa waxa ay sheegeen in bariga dalalka Yurub la geyn doono afar ka mid ah guutooyinka ciidamada NATO oo hadda ku sugan meel ka baxsan dalalka Yurub. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa faahfaahinaya wariye Cabdifataax Xareed.
Inta u dhaxaysa 7,000 ilaa 15,000 oo askari oo Ruusha ayaa la sheegay inay ku dhinteen hal bil gudahood duulaankii Ukraine.
Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee AP u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan NATO. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in 30,000 ilaa 40,000 oo Ruusha loo malaynayo in lagu dilay amaba lagu dhaawacay dagaalkan intii uu socday kadib duulaankii uu Ruushku ku qaaday Ukraine. Ruushku ma uusa sheegin tirada rasmiga ee dhimashada tan iyo 2dii Maarso, markaasoo ay sheegtay in 500 oo ciidamadeeda ay ku dhinteen duulaanka uu ku qaaday Ukraine iyo dagaalada foolka foolka ee dhex maraya Ukraine iyo Ruushka. Marka loo barbar dhigo duulaankii uu Ruushku ku qabsaday Afghanistan, islamarkaana socday 10-ka sano, ayaa waxaa kaga dhintay in askar lagu qiyaasay 15,000 oo askari. Ukraine ayaa sidoo kale dhankooda iyaguna aan cadaynin tirada rasmiga ee dagaalka kaga dhintay, iyadoona madaxweynaha Ukraine uu sheegay 2 toddobaad ka hor in 1300 oo askari oo Ukrainiyiin ah ay dhinteen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa Arbacadii u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in Ukraine ay adeegsanayso softwareka aqoonsiga wejiga si ay u aqoonsato meydadka askarta Ukraine ee dhintay, si ay markaasi ugu wareejiyaan qoysaskooda. Mykhailo Fedorov ayaa sheegay in waddanku uu isticmaalayo tiknolojiyadda ay bixisay shirkadda Clearview oo markaasi fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Dhanka kalena, hogaamiyeyaasha NATO ayaa ansixin doona kordhinta ciidamadooda ku sugan bariga Yurub kadib shir deg deg ah oo loo ballansan yahay, sida uu sheegay xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in afar kooxood oo cusub loo diri doono Slovakia, Hungary, Bulgaria iyo weliba Romania. NATO ayaa sidoo kalena ku heshiin doonta taageero dheeriya oo la siiyo Ukraine, oo ay ku jirto ka ilaalinta isticmaalka hubka kimikada, bayoolikada iyo weliba nucleerka. Madaxweynaha Ukraine oo jeedinaya khudbad muuqaala xilli habeenimaha tan iyo bilowgii dagaalka ayaa ugu baaqay dadka adduunka oo dhan inay si cad u mudaharaadaan maalinta Khamiista ee bisha labaad laga joogo duulaanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa khudbad muuqaala oo uu si rasmiya u jeediyey wakhti habeennimo ah tan iyo bilowgii dagaalka waxa uu ku baaqay dadka adduunka oo dhan inay si cad u mudaharaadaan maalinta Khamiista oo maanta ku beegan bishii labaadna ay fooda la gelaysa duulaanka uu Ruushka ku qaado Ukraine. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Ukraine in dagaalka Ruushku aanu keliya ahayn dagaal ka dhana Ukraine, balse macnihiisu uu intaasi ka ballaadhan yahay. Xaaladda Ukraine iyo Ruushka ayaa kasii daraysa, iyadoona weli sidoo kalena ciidamada Ruushku ay weli weerara ka wadaan magaalooyinka ka mid ah dalkaasi Ukraine, sidoo kalena ku hanjabaya in haddii xaaladdu ay sii adkaato ay isticmaali doonaan hubka khatarta badan ee nucleerka.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Intaan dib warkan midkiisa xiga ugu kulmayna, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.